Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub. Laakiin si gaara barnaamijkan waa ma ogtihiin, waxaanu kusoo qaadanaa taxanihii noo socdo sanado kala duwan kasoo hadalna awoodda star powerka iyo su-aalihii la weydiiyey Box Office India. Markaana sanadii 2011 ee Bollywoodka maxaa ka dhacay, su-aalihii ugu xiisaha badnaa shabakadan la weydiiyey lasoo aruuriyey ayaan soo qaadan. Waxaan dhexda kaga jirnaa 10kii sano ee Salman Khan fanka Hindiya maamulanayay. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey shabakada Box Office India waxay ahayd: filimkii Yamla Pagla Deewana sidee ayuu big opening u sameeyey, iyadoo dabcan reer Deol waqtigoodii xilligaas laga soo gudbay? Su-aal noocaas la weydiiyey, waana filimkii shactirada ahay Sunny Deol iyo Bobby Deol Dharmendra hogaamiyaalka ahayn. Waxay dhaheen si weyn wuxuu kaga furmay single screenska muruqmaalkii dabaqada dhexe. Weli Sunny Deol way ku xiran yihiin. Haddii filim dabcan fariintii habboon tahay, qaab Sunny Deol looga faa'iideysan kara, action loo dhigay iyo shactira, waxay dhaheen mass yahay, Sunny Deol film wuu gedi karaa. Sidoo kalena waxay dadka waqooyiga Hindiya ku nool guud ahaan Dharmendra iyo qoyskiisa isoo raaceen, nostalgic xasuusa u ah sheekada wanaagsanne reer magaalka multiplexkan way ku xirmeen. Taasaa keentay filimkan hit inuu noqday, ganacsigiisan ilaa 54 crore uu ka tilaabay. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana filimkii Dhobi Ghat, maadaama filim uu noqday fashilmay, Aamir Khan dhibaato ma ku tahay star powerkiisa? Way ku tahay dhaheen, sababta 2009 Three Idiots markuu sameeyey iyo Ghajini 2008 halkii ugu sarreysay ku gaaray, 2010 uu maqnaay, 2011 wuxuu kusoo laabtay filim dabcan niche ah oo fariintiis xadidantahay, haddana door kooban uu ku leeyahay. Sidaa darteed waxay dhaheen 2 sano star powerkiisa Aamir Khan asigaa dib u dhigay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane waqti xaadirkan la joogo atirisho filim ma geli kartaa? Waxay dhaheen way adag tahay in heroine ama atirisho filim ee gada, laakiin waxay dhaheen Vidya Balan sida filimka xiisaha badan ee lagu magacaabay Dirty Picture u gaday, oo qaabka iyada loo dhigo hogaamiye inay ka tahay iyo music fiican filimka hadduu helo, waa filimada heroinka waa gedmi karaan ay ka dhawaajiyeen. Marka Dirty Picture wuxuu ekaa ama uu noqday sanadkaas filim Vidya Balan awoodeeda banaanka kusoo dhigtay oo ay noqotay force recon ama awood la aqoonsaday. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey maadaama Singham uu si holac u gadmo oo si adagna uu ku furmay, super hit weynna u noqday, ganacsigiisana 100 crore ku dhawaada, waxaa la weydiiyey Ajay Devgan soo laabashaan caadi ahan ma sameeyey? Always Ajay Devgan waxay dhaheen waa superstar weyn oo mar walba dabcan xilligii loo baahnaa joogay. Way jirtaa dhaheen superstarka xilli adagna mar uu galaa, marna xilli sare ayuu joogaa, laakiin waxay dhaheen sida loo soo galo decadekan 10ka sane Ajay Devgan waxa ay ka dhawaajiyeen formidable, lama loodin karo. 2010 waa ka warqabna Once Upon a Time Mumbai iyo soo kale Rajneeti iyo Golmaal 3 uu la imaaday. 2011 Singham Again oo holac uu la imaaday. Marka waxay dhaheen star powerka Ajay mar walba way jirta, laakiin competitionka ragga kula jira ka sareeya ma ahani, laakiin waqtigiisa iyo waxay dhaheen iyo siduu usoo taagan yahay, consistent uu yahay, credit weyn ku leeyahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Imran Khan maadaama laba hit uu sameeyey, fanka uu kamid dhalinyarada la jecel yahay, ma la dhihi karaa Ranbir Kapoor hadda halis badan ayuu ku jiraa? Waxay dhaheen Ranbir Kapoor tartan hal faras kaliya wataa, cid la tartami karta ma lahan. Dhinaca kalena waxay dhaheen Imran Khan hadda loo bilaaw yahay, laba filmna hit u noqdeen saddexdoo film, waxaana dabcan inta badan keen dadka reer magaala keliya yaqaanin. Marka Ranbir Kapoor waxay dhaheen waa hadda xidig weyn oo filimadiisa mintuulo ilaa magaalo ka gadmaan. Marka RK Imran Khan isku mid maahani dhaheen. Haddana dabcan 13 sano kadib waa ka warqabnaa Imran Khan fanka basku ka dhacay, Ranbir Kapoorna waaba ragga ugu waaweyn fanka Hindi uu ka mid yahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane maadaama Salman Khan hadda awoodiisa halka ugu sarreysa ee mareyso, Wanted iyo Dabangg iyo Ready iyo Bodyguard isku xijiyey filmadiisii, waxaa London Dreams, waxaa la iyo Veer oo kale, haddii hadda tiyaatarka lagu soo celiyo ma laga yaabaa inay hit noqdaan? Box Office India waxay dhaheen mar walbaba contentiga muhiim waa qaabka filimka loo dhigo. Maybe laga yaaba dhaheen Veer inuu ka dhigi lahay hit, laakiin London Dreams oo kale Salman Khan kuma soo baxayo. Kor iyo hoos waxay dhaheen 2009 hal joog ama 2011 filimkan uma gadmi lahayn, wuu fashilmi lahaa dhaheen. Contentiga iyo qaabka loo dhigay ee qaab Salman Khan uu ku soconayo ma ahan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana filimka Ra.One. Waxaa la dhahay maadaama heeska Chammak Challo ee qaada uu qaadaya international icon singerka ee Akon oo kale, sidoo kale waxaa la shakhsiyaad badan oo caani kasoo muuqanayaan ee wax ku leeyihiin muusigada, ma waxay ka dhigan tahay hadda in dadka Hindiya aqbalayaan reer galbeedka heesahooda? Box Office India waxay dhaheen no way, hal iyo laba hees waa laga yaabaa inay gadmaan, laakiin waxay dhaheen Hindiya Akon Akon waxaas ma yaqaanin, waxay jecel yihiin dadkooda caadiga original voiceka heesayaashooda inay qaadaan iyo artistaha jilaaya kasoo muuqda. Xitaa waxay dhaheen hadda Akon heeska uu qaadayo Chammak Challo ma aysan u gadmanin oo hit uma noqonin. Waxay leeyihiin for the sake of Shah Rukh Khan iyo Kareena Kapoor dadka yaqaanin ayay daawadane dheheen. Marka Akon Akon Hindida ma yaqaanin ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey haddii la joogo 2021dii, 2011 araade, filmadee la dhihi karaa wuxuu ahaa filimka word of mouthka hadalhaynta shacabka si weyn u qabsaday oo sidoo kaletana aada loo amaanay? Waxay soo qaateen Zindagi Na Milegi Dobara. Waxay dhaheen wuxuu ahaa filim dadka dabaqada dhexe multiplex aad kaga heleen, hit weyn noqday, contentiga sheekada la amaanay. Waxay kaloo soo qaateen Ready oo Salman Khan sameeyay, asigana waxay dhaheen masska si aan caadin u jeclaadeen kuwa shactirada iyo familka jecel.
Iyo Singham waxay dhaheen oo Ajay kusoo laabto Hindi oo idil qabsay. Saddexdaas film waxay dhaheen waxay word of mouthka kuwa hadalhaynta badan dhanka box office-ka ayaana ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanaya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Agneepath ma laga yaaba inuu jabiyo rikoorka filimka Ready iyo filimkii Bodyguard ah, maadaama Bodyguard Ready bilaabasho waa la imaaday 2011? Weliba gaar ahaan Bodyguard waxaa filimkii ugu horreeyay oo 21 crore bilaabay. Yes, dhaheen, Agneepath wuu jebin karaa. Weliba Agneepath waxaa la daawanaa dabcan 26-ka Janaayo 2012. Markaas 2011 su-aal laga weydiiyey, laakiin waxaa laga hadlayay 2011 filimka ugu lacagta badan maalin koowaad ee Bodyguard. Agneepath ma jebin doonaa markuu soo baxo? For sure, waxay dhahan, wuu jebin doonaa, maadaama film action uu yahay, Karan Johar iska le, Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaa. Tiina way dhacdo, Agneepath 25 crore meelahaas ayuu maalinkiisii koowaad keena markii masax la saaray. Dhinaca kale waxaa la dhahay maadaama Shah Rukh Khan uu Ra.One haysto iyo Don 2 u gadmeen, sidoo kale My Name Is Khan 2010 u gadmay, ma la dhihi karaa Salman Khan competition culusaa lagula jiraa? Waxay dhaheen unlikely waaye. Sababta waxay dhaheen Shah Rukh Khan filimada uu sameynayo waa class movies, dadka dabaqada sare kaliya daawan, laakiin ninkan waxay dhaheen Wanted iyo Dabangg iyo Bodyguard iyo Ready waa mass hysteria. Waxaa dib lagu laabtay dhan xilligii Dharmendra fanki Hindi haystoo kaleeto single screenska sida waalida loo daawanayo. Salman Khan hadda waxay dhaheen aqoonsigu uu leeyahay cid u dhawaan karta male. SRK, yes, waxay dhaheen awood jirto, waa la Salman Khan la tartami karo, laakiin big miles farqi weyn u dhexeeya. Filimada Salman Khan uu sameynayo waa kuwo mass ah, record opening sameynayaan. Filimada SRK na hit le garaacayaan, sababta ah Don iyo My Name Is Khan iyo markii la fiirsho iyo dabcan Ra.One ba saddexdaba hit le ayaa. Ninkana blockbuster ka kaca iyo record opening sameynaya. Marka waxay dhahan islama tartami karaan, no way. Salman Khan awoodiisa banaanka ku dhacay. Waxay sii dhahaan weliba Salman Khan franchise line up u haystay dhahan filimada uu soo wado unbelievable. Waxay dhaheen marka domination caadina fan ku haysan doonaa. Tiyaana dhacday oo 10 sano inuu Salman Khan uu hogaaminayo meesha. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana, saaxiibayaal, markii laga hadlaa filimada franchise-ka ee keeba brand value ugu qiimo badan ama ugu hadal hayn badan ee dheheen ayaa la weydiiyey Box Office India. Waxaa lasoo qaatay Dhoom iyo Golmaal iyo Munna Bhai iyo Dabangg. Waxay dhaheen Dhoom ayaa number one all India level ee markii la joogo Dhoom 1, Dhoom 2. Waxay dhaheen hysteriyada ay leeyihiin iyo sida loo hadalhay innaba caadi maaha. Waxaa ku xiga taxaabanaha, waxay dhaheen, Golmaal. Munna Bhai ayaa ku xiga, laba qaybood laga sameeyey. Dabangg hal qayb laga sameeyey. Franchise-ka 2012 markii la gaaray wuxuu la imaado ayay noqon doontaa ayay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanaya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo dabcan markii la fiirsho waxaa la dhahay Akshay Kumar lasoo qaada Desi Boyz ma noqon doonaa filim dabcan noqdo mid guul lixaad la gaaro, maadaama 2011 oo kamid ahaa filmadii Kumar uu la imaanayay? Kumar waxay dhahay under performer oo dhexda ka gale Tees Maar Khan markuu dabcan ka fashilmay Desi Boyz iyo filmadii uu sameeyey kale Patiala House iyo culeys badan ay geliyeen, laakiin waxay dhaheen for sure comeback uu sameyn doonaa Housefull 2 oo kale markuu usoo baxo 2012. Tiyaana dhacda. Marka Desi Boyz iyo Patiala House iyo kuwaas waxay noqdeen qashin oo Akshay Kumar xoogaa culeys ku badiyaan, star powerkiis waxyar ee dhaawacaan meesha. Haddaa isku keenta film flop ah, dhibcale ka go'ay. Haddaa hit keenta, blockbuster keenta, dhibca ku kordhaa. Sheekada saas ahayd. Marka waxaa mar walba waxay ku xiran tahay waxaa la imaadida ku xiran tahay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey sidoo kaleetana la saaxiib yaal marka la fiirsho dhanka waxaa la dhahay top musical hitka ya ahay music 2011, 2011. Waxay dhaheen by miles and distance Ready iyo Bodyguard labada album waxay ahaayeen loogu daawasho badnaa, loogu iibsashada badnaay. Marka Salman Khan box office kaliya kuma ekeenay, star popularitygiisana waxaa aad u caawiyey heesaha filimadiis ee lahayna kuwo kala kacsan. Haddii ahaan Ready iyo Bodyguard waxay labada album ee 2020 iyo 2011 sida waalida loo daawaday. Sidoo kaleete su-aalaha la weydiiyey, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah markii aan firino dhanka dabcan lasoo qaatay su-aal ku aadane Don 2 muxuu u noqon waaya blockbuster, maadaama uu ahaa film franchise ah. Waxaa la dhahay Don qaybtii koowaad 2016 ah hit u ahay, qaybta labaad waayu u noqon waaya blockbuster? Shabakada Box Office India waxay dhaheen Don waa film thriller fariintiisa ay khiyaano tahay. Sidoo kalena xidhan xilliga la saarayna wuxuu soo baxay dhaheen Christmaska ma aysan u fiicnin, laakiin haddii Diwaaliyo kale la daawan lahaa markaas waxay dhaheen blockbuster ayuu noqon lahaa. Laakiin internationalka waxay dhaheen huge blockbuster uu ka noqday suuqada caalamkana. Waxay dhaheen dabcan isu gudaha Hindiina wuxuu ka noqday film hit ah. Marka way adagtahay ka dhawaajiyeen film khiyaano ah oo dadka dabaqada sare loogu talagalay inuu blockbuster noqdo. Sababta waxay dhaheen blockbuster movie waxaa noqon kara oo keliya midka universal ah oo min tuulo ilaa magaalo qabsan karo. Su-aalahaas adiga ugu muhiimsanaa oo Box Office India.
La weydiiyey sanadii 2011 iyo jawaabaha noocaas ayay ka bixiyeen. Bal markaan aan soo qaadana gunaanadka barnaamijkeena, Star Powerka 2011 halkee la kala maraya aan soo qaadano. Xilli dabcan 2010 aan ka warqabnay sawirkii aan ka bixinay. 2011 waa waxaan joogno. Salmaan Khana number one ku jira, saaxiibayaal. Star Powerkiisan looma gelin karin. Wuxuu haystay xilligaasita markii la fiiriyay, akhyaarta qiimaha badan, markii aan soo qaadano 2011 iyo star powerkiisii dhibcaha halkii ugu sarreeya gaaray. Top actors 2011 aan tagno. Salmaan Khan wuxuu haystay 925 dhibcood weyst. Ninkan waa sharaacday, waxaana biggest hit u ahay Bodyguard iyo Ready, halka Shah Rukh Khan uu haystay 890 dhibcood, Ra.One wuxuu haystay iyo Don 2 haystay. Aamir Khanna 850 dhibcood haystay. Arninkana wax filina ma uusan keenin. Dhobi Ghat xisaab maba lahayn, hit-na ma noqonin. Akshay Kumar wuxuu haystay 785 dhibcood, wax hit ah ma sameyn, dhibciisa gadaal isku gureen. Hrithik Roshan wuxuu haystay 780 dhibcood uu haystay. In muddaa kadib wuxuu la imaaday filim hit ah, Zindagi Na Milegi Dobara u noqday. Ajay Devgan wuxuu haystay 755 dhibcood, wuu soo kacay, lixaad u imaaday. Singham ayaana wuxuu ahaa big hit u ahay. Toddobaadna waxaa jooga Ranbir Kapoor oo 730 dhibcood haystay. Rockstar ayaa wuxuu ahaa filim guuleysta. Marka star power halkaas la kala marayay 2011 intaasi nooga eg tahay. Muuqaalka dabcan xigay barnaamijkeena Ma Ogtiin 2012 diiradda ku saari doonaa iyo arrimihii xiisaha badnaa xilligaas dhaceen. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.